Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay aqoon kororsi ku saabsanaa sidii haweenka maamulka degmada Kismaayo uga qayb qaadan lahaayeen hogaaminta iyo miiska go'aan gaarista. Haweenka oo lafdhabarta bulshada ayaa tababarkan lagu barayay sida ugu habboon ee haweenka uga qayb qaadan lahaayeen hogaaminta iyo go'aan qaadashada. Waxaana madasha goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland iyo haweenka degmada Kismaayo. Sahro Ibraahim Cali, la taliyo sare oo waaxda dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Jubbaland oo tababarkan si rasmi u daafurtay, ayaa sheegtay in tababarkan muhiim u yahay haweenka degmada Kismaayo.
Maanta halkan isugu nimaanay inaan ku daafurno tababar ku saabsan sar u qaadista aqoonta gabdhaha xagga hogaaminta iyo go'aan gaarista ama decision making tables, inay haweenka kasoo muuqdaan gabdhuhu, kaasoo loo qabtay 35 gabdhood ka socdaan degmada Kismaayo. Gabdhahaas oo loogu tababarayo in ay kasoo muuqdaan hogaaminta iyo in xirfado hore loo qaado, sare loo qaado, decision making table inay kasoo muuqdaan, la baro waxyaabaha ayaga ay roolka u leeyihiin, waxyaabaha dowladda kaga maqan iyo si dowlad geedi socodka dowladda uga soo muuqan lahaayeen, tiradoodana sare loogu qaadi lahaa hadda halka ay joogaan. Tababaro noocan oo fara badan waan qabanay inagoo naga caawinaysa barnaamijkan Dowlad Kaab qaybta UNDP, laakiin maanta tan uu ka duwanta kuwii hore, waxay khaas u tahay gabdhaha oo keliya, si ay gabdhuhu baahiyahooda khaaska ah ay halkaa ugu soo gudbiyaan, in halkii ay wax ka tabanayaan ama xirfadahoodii aqooneed kor loo qaado. Staffka ayaga ah waa staffka degmada. Waxay horta gabdhuhu waa lafdhabarka bulshada. Lafdhabarka bulshada markay yihiinna, dee dowladda kama maaranto inay kasoo muuqdaan. Sidaan wada ognahayba, ka dowlad ahaan xagga dumarka waa ku yarnahay, laakiin this time waxaan rabnaa in gabdhaha hore loo badiyo, in gabdhuhu gabdho badan ay kasoo saarmaan, kasoo muuqdaan dowladda, hogaaminta dowladda, sida inay kasoo muuqdaan agaasimo waaxeedyo, agaasimo guud ilaa ay heer wasiiro. Marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha mar walba waxay u taagan tahay hoosinta gabdhaha iyo sare u qaadidda wacyiga gabdhaha.